فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
بسم الله الرحمن الرحيم. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa waxaynu ka bilaabi doonaa aayadda 23aad ee suuratu Yuusuf ka mida. Waxay inoo soo joogtay qisadii Nebi Yuusuf markii walaalihii Nebi Yuusuf la dhashay ay ceelka ku rideen, gurmadkii degdega ahaa ee Ilaahay u soo wajaafay. 3 maalmood buu ku jiray bay yidhaahdaan culimmada tafsiirku. Dabadeedna Ilaahay tabaaraka wa tacaala junuuddiisii ayuu soo kaxeeyey, ciidan ooman buu Ilaahay u keenay. Markaasaa Ilaahay si deg deg ah uga saaray subxaanahu wa tacaala. Markii laga soo saaray ceelka faraj buu eegayey. Dabcan faraj way ahayd, laakiin haddana ceel labaad buu ku dhacay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Gacan bini aadmi ayuu galay. Markaasaa la addoonsaday oo maal yar oo aan qiimo badan lahayn lagu kala iibsaday, oo sida bahaa'imtiiyo xoolaha la isu gorgoriyey, imisaad iga siin iyo imisaad iga siin. Waa nebiyun min ambiyaa'i illaah. Waxaynu soo marnay Imtixaanaadka uu Nebi Yuusuf soo maray tii afraad baynu bilaabaynaa. Imtixaankii afraad ayaynu gudagelaynaa. Imtixaankii ceelka wuu ka soo gudbay. Ceelkaana wakhti dheer kuma jirin marka loo eego qorshahay ka damacsanaayeen raggii ku riday. Gabaygiisiina wuu ku soo daray Cabdilaahi Suldaan Timacadde raxmatullaahi caleyh, Nebiyullaahi Yuusuf markuu ambiyada tirinayey ayuu ku soo daray. Gabay aada iyo aada u qiimo badan weeye gabaygaas. Waa gabayada Cabdilaahi Suldaan uu leeyahay gabayadaan ugu jeclay buu ka mid yahay. Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisu aada u fasiraa, ambiyada iyo sidii Ilaahay ugu gargaarayba aada uga warramaa. Waxaa markaa ka mid ahaa hadalladiisii Cabdilaahi Suldaan Timacadde raxmatullaahi caleyhi wacala almuslimiina jamiican. Ilaahay cirka taagaye dayaxiyo cadceediyo xidigaa ku cidaadayow, Ilaahay caadi lahaaye cayaarsiiyey buxuurto e ceejiyeye amarsiiyayow, Ilaahay caadi lahaaye dhulka caynkan u daadshaye ku culaysiiyey buurtooye, isagoon cidi joogin casiiskii Nebi Aadan ka abuuray camuudoe, cidhifka bidixdiisa intuu caaro ka jeexay cadkii Xaawo ka yeelayo. Ilaahay caadi lahaaye casiiskiisii Nebi Yuusuf carruurtuu la dhashay markay ceel ku rideen ciidanoo manu keenayee uga saaray cajuulow. Ilaahay caadi lahaaye casiiskii Nebi Luut kuwii caasi gareeyey ama ceebta yiqiin habeen cawda u gooyayow. Ilaahay caadi lahaaye casiiskiisii Ayuub markii uu caban waayey cudurkii uu ku dhaajay, markii uu caban waayey cadkiisii dhammaadayo raxmadii ku dulcaastay, cusboonay siiyey jidhkooda ee caruusiinta ka yeelayow. Ilaahay caadi lahaaye casiiskiisii Nebi Ciise cilmigiisa ku qaadaye, cashadu iman doonana cawar seef ugu dhiibayow. Ilaahay caadi lahaaye casiiskii Ilaahay caadi lahaaye cashadiisa micraajka sala allahu calayhi wacalaa ahlu beyti Mustafaa ku casuumayow. Gabagiisii ku jirtay raxmat ullah caleyh. Ilaahay caadi lahaaye casiiskii Nebi Yuusuf carruurtuu la dhashay markay ceel ku rideen ciidan oomanuu keenaye uga saaray cajuulow, deg deg uga saaray. Bal markaa u fiirso sida marba cinaayada Ilaahay iyo ilaashimaha Ilaahay ay Nebiyullaahi Yuusuf u hadhaynayaan. Gacan bini aadmi buu galay, gurigii ugu ladnaa buu Ilaahay ku beegay tabaaraka wa tacaala. Nebi Yuusuf wuu koray, Ilaahay cilmi iyo xikmad buu siiyey. Walamaa balaga ashuddahu aataynaahu xukman wa cilma. Markii uu xoogsaday waxaan siinay caqli iyo cilmi baan isugu darnay. Wakadalika najzi almuxsiniin. Sidaa aanu Nebi Yuusuf u ilaalinay ee aanu u xifaadaynay oo kalean qof kasta oo muxsinana u ilaalinayaa baa Ilaahay yidhi. Ixfid illaaha yaxfadka, ixfid illaaha tajid tujaahak. Aynigaa doontaba ahawoo Ilaahay ku xidhnow, Ilaahay isagaa ku ilaalin doona. Nebi Yuusuf markii uu weynaaday ee nin shabaab oo xoog badan uu noqday ayaa quruxdiisiina kaamil noqotay.
Reerkii uu la deganaa gabadhii barbaarsatay Nebi Yuusuf ee uu ninkeeduna ku yidhi akrimii mathwaahu, meel fiican deji oo sidii addoonta ha ula dhaqmin wiil buu inoo noqonayaa ama wuu ina anfici doonaaye daryeel, ayaa damac ka galay. Way ka weyn tahay dabcan. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam guriga wuu ku nool yahay waa guri nin madax ah, guri aad u ladan weeye. Guriga addoon buu ka yahay isagu biictibaarihim. Gabadhanna waxay tirsanaysaa inuu abaal badan ay u gashay, addoonkeedii inuu yahayna way u aragtaa. Dabadeedna waxay un halkan soo dhigatay, haddaad Nebi Yuusuf wax ka damacdo malaa mayaba ku odhan maayo. Ku daroo weliba waa nin dhallinyaro, wuxuu weliba u baahan yahay haddaad ka damacdo malaa mayaba ku odhan maayo. Ku daroo waa nin addoonahoo kolley isla weynaani kuma jirte inuu waxoogaa yacni kaa qalqaashado inaad jeclaato oo maxaanku idhaha reerku ha kugu kalsoonaadaan ee waxay kaa rabaan si maadaama aad addoon tahay. Ku darso oo Nebiyullaahi Yuusuf dalkii laga yaqaanayba ma joogo, isla markaana waa nin dhallinyaro ahoo buuxo markii ugu sarraysay khariisada dhallinyaronimadu ayuu ku jiraa. Oo ninku markuu daar khariiba joogo aan laga garanaynin inta badan ceebta kama diqoodo, siiba hadduu qof abaal ku leh uu weliba ka damcana wuu u dabacsan yahay, baahidiisii hadday ku jirtana ugaba sii daran. Markaa Nebiyullaahi Yuusuf intaasoo sababood oo u fududayn kara inuu macsiyada ku dhaco ama ku ijbaaraya inuu macsiyada ku dhaco baa ku hareeraysnaa. Nin xaasle muu ahayn, nin gurigii uu ku noolaa laga damacsan yahay buu noqday, nin waddankiisii laga yaqaanay aan joogin buu noqday, nin awooddii dhallinyaronimo ay u buuxdaa buu noqday, nin haweentii uu u shaqaynayay ee soo korsatay ay baahideedii u sheegatay buu noqday. Haddana Ilaahay tabaaraka wa tacaala mixnadaa iyo imtixaankaana siduu uga badbaadiyey bal fiiri. Waraawadathu way xodxodatay. Muraawadadu waxa weeye qofka oo ficilka jinsiga laga baadi doono. Af Soomaaligeennii horena xodxodashaa la odhan jiray, iminka casriganna luqada dhallinyaradu waxa weeye shukaansi. Waraawadathu way shukaansatay, allatii tiibaa shukaansatay oo xodxodatay, huwa isaga oo Yuusufihi fii beytiha, gurigeeda uu ku noolaa ee ay gogoshu u taallay ee cuntada iyo cabbitaankaba siinaysay. Can nafsihi, wax kale kaama rabee naftaada igu casuun bay tidhi. Yuusufow, soo intaa kumaan soo korin, waan ku jeclahaye naftaada igu casuun bay ku shukaansatay. Intaanay hadallada ku odhanin, gurigu waxay yidhaha culimmada tafsiirku waa guri qasriya oo isnacayb u ahaa, 7 albaaboo kala dambeeye buu leeyahay. Xagga ugu dambaysa ee raartii sariirtii odaygu ayay alaab uga diratay. Intuu maqnaabay toddobadii albaabba soo xidhay. Waxaa la isugu yimi gudihii. Waxaana yidhaha culimmada tafsiirku inta qof dumari ay qurux badan tahay bay qurux badnayd gabadhaasi, weliba inta qof dumari isdiyaarisay isa sii diyaarisay, meeshana maba soo dhigan wuu ku diidi doonaa. Markay gudihii ugu timi ayaa waxay yidhaha culimmada tafsiirku markiiba sariirta isku tuurtay, waanay dalabtay. Waghallaqat alabwaaba, dhammaan albaabadii oo dhan way xidhxidhay. Wa qaalat, goortaasay ku tidhi hayta laka, ay tacaala, hayta laka, soo bood, kaalay bay tidhi. Hayta waa ismu ficil amar baa la yidhaahdaa, waa ficil laysku amrayo oo isam ahaana u yaallo. Hayta laka, soo carar bay tidhi, ay tacaala, Israc, soo degdeg bay tidhi. Qaala macaada Allah. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam intaasoo duruuf ah oo ku xeerayd wuxuu yidhi: macaada Allah, Ilaahay baan ka magan gelayaa waxaad iigu yeedhayso, Ilaahay ayaan ka magan gelayaa. Sabab kalena arrinkaa u taaban maayo oo innahu sha'niya amare, innahu isagu Rabbii sayidkii anigu guriga i keenay axsana mahwaaya, degaankaygii wuu wanaajiyey. Ninkaad xaaska u tahay meel fiican buu i dejiyey. Wahal jasaau lixsaani ila alixsaan? Ma waxaad imoodaysaa saqajaan aan gobonnimada aqoon? Ninka aan maanta la noolahay sida addoonta iilama dhaqmo, sida bini aadmi caadiyahoo sayida buu iila dhaqmaa. Isaga oo sidaa ii karaameeyey, gaalba hadduu doono ha ahaadee, ma maanta ay kula tahay inaan khayaameeyoon gogoshiisii xumeeyo? Ma yeeli karayo. Nasabnimo ma ahan ninku Aamina inaad khayaamto, abaalna weliba kugu leh. Wuxuu yidhi: horta Ilaahay baan magan gelayaa, waxaanaad iga rabto aan ka magan gelayaa. Innahu sha'niya amare Rabbii rabbigayna axsana wuu wanaajiyey mahwaaya degaankaygii. Ninka sidaa ii xurmeeyey inaan khayaameeyana la igama dhowro. Mid saddexaad baan kuugu daray, waxaan aqaanaayoon ogahoon tajribeeyey, innahu sha'niya amare laa yuflixu ma liibaano addaalimuuna, dadka wax dulmiya weligoodba ma guulaystaan. Ifcal maa tashaau ifcal fakamaa tadiinu tudaan bay ahayd. Sidaad adigu wax u daysanto baa lagu dayn bixinayaa. Haddaad adigu wanaag tabcato, wanaagunbaa lagugu abaalmarin. Haddaad xumaan tabcatana, xumaanunbaa lagugu abaalmarin. Marka fakamaa tadiinu tudaan. Marka waxaan ogahay haddaan dulmi sameeyo inay tahay caaqibo aniga ii taalla oo aan iga hadhaynin. Taan adiga maanta kugu sameeya anaa la igu samayn doonaa. Waxay xasuusinaysaa taasi gabaygii qiimaha badnaayee Imaam Shaafici raxmatullaahi calayh uu ka tiriyey sinada. Waxaan ka xasuustaa uu yidhi: cifuu tacufa nisaa'akum fi lmaxrami watajannabuu maa laa yaliiqu bimuslimin, ina azinaa daynun fain aqradtahu kaana alwafaa min ahli beytika faclami, man yazni yuzna bihi walow bijidaarihi, in kunta yaa hada labiiban fafhami, man yazni fii beytin bialfay dirhamin fii beytihi yuznaa bigayri dirhami, low kunta xoran min sulaalati maajidin maa kunta hataakan lixurmati muslimin. Wuxuu raggu la hadlayay oo wuxuu yidhi: cifuu, dhowrsoonaada. Haddaa idinku dhowrsoonaataan, tacufa nisaa'ukum, hablihiinnaa dhowrsoonaan doona. Watajannabuu maa laa yaliiqu bimuslimin, ka durka nin muslima waxaan u cunamin oo zina ah ka durka. Maxaan sidaa idiin leeyahay? Ina azinaa daynun fain aqradtahu kaana alwafaa min ahli beytika faclami. Haddaad sina amaahato waa dayn kugu maqan. Halka laga goosan miyaad garanaysaa? Min ahli beytika, ehli beytkaagaa laga goosan. Curadaadaa garcan doonta wallaahi. Haddaad rag hablahooda garciso, adna taadunbaa garcan doonto laga goyn doonaa. Hadhow meelaad la gasha aada waayi doontaa. Ina azina daynun fain aqradtahu kaana alwafaa min ahli beytika faclami, man yazni yuzna bihi walow bijidaarihi, in kunta yaa haada labiiban fafhami. Axad kastoo sinaysta isna waa laga sinaystaa. Haddaad adigu la durugto, intaad inanta laankuruusar ku qaadato, aad meel fog la tagto, intaad maqantaa loo soo weydaaranaya, gurigaaga laftiisa dhabarka loogu qabanaya gidaarka. Adigu waad la durugtay, soo maaha? Intaad maqan tahay baa wiil ragahi intuu kuu soo weydaarto, ilaan waa karbaash iyo amaahe, baa adigu sariirtaad ka tagtee ku qancin weyday baa hablahaaga iyo xaaskaaga lagu isticmaali doonaa. Man yazni yuzna bihi walow bijidaarihi, in kunta yaa hada labiiban fafhami, man yazni fii beytin bialfay dirhamin Fii beytihi yuznaa bigayri dirhami. Adu haddaad ku kharash garayso sinada kumanyaal lacaga aada hablaha ku bi'iso, wallaahi hablahaaga lacag la'aan baa lagu bi'in doonaa, ayadoon casho suqaaro loo qaadin ayaa laga dhammaysan doonaa. Adu haddaad kumanyaal doolar aada hablaha ku bi'iso iyadoon hablahaaga wax allaaliya wax la siiya aanay jirin, ila waa amaah adiga kugu maqane, ayay kugu libdhi doontaa, hadhowtaad farta dhexda ka qaniini doontaa. Markaa Nebiyullaahi Yuusuf wuxuu garanayaa sinadu inay dayn tahay aan ka hadhayn. Ninkii qiiro iyo dadnimo lihi wuxuu u teelo dhiganayaa carruurtiisa iyo hablihiisa, wuxuu u teelo dhiganayaa hablaha la dhashay, wuxuu u teelo dhiganayaa xaaskiisa, hooyadii iyo ehelkiisa u teelo dhiganayaa. Nin dhallinyaro ah ayaa cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi nebiga. Wuxuu ku yidhi, rasuulkii Allow, camalka diintu i farayso dhammaan madaxaan ku qaatay, waan ogolahay, laakiin nin hamuun qabaan ahoo manyiikaan ahay, dumarka kama adkaysan karo. Nebi Allow, aniga sinada ii fasax, istinaa'i aniga iiga dhig xukunkaas. Saxaabadii baa buuxda, raggii quyuuruunta ahaa. Waar waxa najiskii muxuu nebiga waa lagu diday. Rasuul waar u kaadiye, murabbi buu ahaa nebigeenu, barbaariye aada wax u qanciya buu ahaa. Wuu yidhi, kaale maan dhahay. Wuu u yimi, wuxuu yidhi, hooye ma leedahay? Markaasuu yidhi, haa. Ka warran asaaga hadduu ku weydaarto, ma jecesha? Markaasuu, taa yeeli maayo, geeri baan ka xiga. Walaashaa ka warran haddii la isticmaalo? Taasi waa dhimasho, waa gabadhaa guurbaa. Marka idi ma leedahay? Habaryar ma leedahay? Intii dee qaraabadiisii buu nebigu xasuusiyey. Markaasuu midnaba u quuri waayey in la fara xumeeyo. Markaasuu yidhi, waxaad adigu diidday asaagaa laguma dayo, taad adiguba aqbali weyday, tanaad adigu raadsanaysaa nin unbay walaalkii tahay, nin unbay habaryartii tahay, nin unbay eeddadii tahay. Sidaa aanad adigu u oggolayn baan asaagaana u oggolayn in loo gogol dhaafo dadkiisa iyo ehelkiisa iyo caarkiisa in la faraxumeeyo. Intuu laabta u nasaxay yuu yidhi, Ilaahay ha kaa maydho. Wuxuu yidhi, qabowgii gacantiisa markuu nebigu laabta saa iga saaray, damacii dumarka ee aan qabi jiray Ilaahay markiiba uu iga dejiyey. Bal siduu nebigu u tusaaleeyey fiiri. Wuxuu yidhi, haddaad adigu hablaha iyo in caruurta iyo dumarka dadka kale aada wax la doonayso, kuwaagana waa laga dooni doonaa, taana ma ogolid. Marka u ilaali dadka xuquuqdooda si taada loo ilaaliyo. Marka Nebiyullaahi Yuusuf wuu garanayaa haddii uu ehelkaa kale uu ku qaldamo inuu daalim noqonayo, weligiina aanu guulaysanaynin. Wuxuu ku yidhi, gabadh yahay, guuldarro abidkeeda ma qaadan karo, gobonnimo la'aan abidkeedana yeeli maayo, oo nin aniga i wanaajiyey inaan xumeeyo waa gobonnimo la'aan. Xagga Ilaahayna guuldarro weligeedba aan iga hadhin ilaa intaan ka godgelaya, taana qaadan kari maayo, oo raaxo daqiiqada ah ciqaab ilaa weligayba ila socoto ka dooran maayo, ee maradaada xidho, raalli ahow. Way ka dayn weyday. Walaqad hammat bihi, lawallaahi baan ku dhaartaye baa Ilaahay yidhi, hammat way go'aansatay, way damacday, bihi ay biyuusufa, Nebi Yuusuf waxay istidhi kolley ku diidi maayo. Damaceedii oo dhanna way soo bandhigtay, waxbaba lamay hadhin. Waa kow. Wahama biha, markay juuqjuuqdii ka dayn weydayna, wahama wuxuu damcay bihaa iyadii an yadribahaa inuu garaaco. Ruuxan edebta daran ee gurigii sayidkayga rabta inay fasahaad anigana ay macaasi i geliso, talow ma edbisaayo ma garaacdaabaa hamigiisa ku soo dhacday. Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam muu ku hamiyin zino, isagoo sabiyoo 12 jira baa loo waxyooday. Nin macaasidaa iyo waxaasi ay qalbigiisa soo galaan muu ahayn. Hamiga Nebi Yuusuf ku soo dhacayna waxay ahayd maadaama sayidkii gurigu uu maqan yahay, isaguna maanta uu nin mas-uula yahay, gabadhanna ay edebdarradaa samaynayso, aarmaad garaacdaaba sayidbaha ku ahaatee ayuu ku hamiyey. Tafaasiirta kuwa odhanaya Nebiyullaahi Yuusuf wuxuu ku hamiyey inuu sinaysto, ama odhanaya markuu labadeeda lugood kala dhex galay ayuu arkay arrimo la yaab leh uu dib uga noqday, Iyo sheekooyinkaasi waa iftiraac calaa Yuusufin calayhi asalaatu wasalaam, oo munaasab aan u ahayn nebiyada Ilaahay. Ambiyada Ilaahay waa macsuumiin, macsiyadana ma damcaan, Ilaahay baa ka ilaaliya. Sida Nebiyullaahi Moxamed ba laynoo yidhi, adabahu rabbuhu fa axsana ta'diibah, Ilaahay baa edbiyey, edabtiisiina wanaajiyey. Ambiyada Ilaahay baa barbaarin jiray, macaasida weligood calaamad uma noqon, weligood nebi sinaystay taariikhda laguma maqal, mid hamiyeyna laguma maqal. In markaa Nebiyullaahi Yuusuf iyo ambiyada Ilaahay aynu ku dhiiranno oo aynu nidhaahno Nebi Yuusuf baa intuu macsiyo u qaanshaartay gabadhii Sulaykha labadeeda lugood kala dhex galay, xaashaa lilaah, nebi Ilaahay uma cuntanto, nebi Ilaahay uma cuntanto. Waana masaa'il khuraafaat ah oo ambiyada Ilaahay lagu sharaf dilayo, sidii aynu ku soo marnayba Nebiyullaahi maxaanku idhaahdaa Daawuud calayhi salaatu wasalaam, sheekada beenta ah oo aadka u xun ee ay Nebi Daa'uud ka sheegaan, ina hada akhii lahu 99 nacjatan waliya nacjatun waaxida faqaala akfilniiha wacazanii fi lkhitaab. Markaynu soo maraynay Saafaat Saad, markaynu soo maraynay, waatay odhan jireen Nebiyullaahi Daawuud 99 dumaruu qabay bay yidhaha, waana been. 99 dumaruu qabayoo nin saxaabadiisa ka mid ah ayaa naa keliyuu qabay. Deedna maalin maalmaha ka mid ah ayuu Nebiyullaahi Daawuud aqal buu dushiisa fo, deedna xaggii hoose wuxuu arkay daarad gurigaas gabadh aad iyo aad iyo aada u qurux badanoo feedhanaysa. Deedna nebi maxaanku idhaha Daawuud qalbigii baaba naagtii ka raacay, nin baana qaba saxaabada ka mida. Nebiyullaahi Daawuud wuxuu damcay ninkan inuu dilo, laakiin gacantiisa aanu ku dilin. Jenaraalka ciidamada hogaamiyena wuu ahaa ninkani. Meel adag oo sayma buu u diray bay yidhaahdeen, oo aan laga soo noqon karaynin si uu ugu soo dhinto. Ciidankiibuu yidhi ciidankan hogaamiyo meel heblo gal. Wuu galoo Ilaah baa u guuleeyey, wuu soo noqday. Haddana meel kaluu u diray. Intaa muxuu doonayaa? Inuu ninkani dhinto oo gabadhan uu guursado. 99-na wuu qabaabay leeyihiin. Kayf shakhsi caadiya oo damiirkiisu nool yahay ayaanba yeeli karaynin qof ardaygaaga ah ama saaxiibkaaya naagtiisa ku damaacay adoo 99 haysta? Wax suurtagal ama bini aadmi caadiyana ka suuroobi. Markaasay Nebiyullaahi Daa'uud waxay leeyihiin naag buu ku damaaciyey isagoo 99 haysta. Waxa weeyaan waa dhiiranaan ambiyada Ilaahay lagu dhiiranaanayo oo la rabo in karaamadooda hoos loo dhigo. Marka shay la weerarayo waa in marka hore tusaalihiisa la ceebeeyaa. Muslimka maxaa tusaale u ah? Ambiyadaa tusaale u ah, nebiyadaa tusaale u ah. Nebiyadii haddii la ceebeeyo maxaa soo hadhay kolkaa? Diintiinuba soo diintaa maaha. Maxaanku idhaahdaa Nebi Daawuudna 99 isagoo qaba, diintiinu dadka ku abtirsanaysaa Nebi Yuusuf soo kaa naagaha damaaciyaya ee maxaanku idhaahdaa damcaya ma aha. Wax noocaasoo miidhana abay rabaan inay kugu xujeeyaan, wax jirana ma ahan. Markaa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam hamigiisu ma ahayn zinada, ee hamigiisu wuxuu ahaa, wuxuu damcay gabadhan inuu gacan saaro si uu u edbiyo ayuu damcay. Markaasuu haddana malaha ku eedbixi maysid, maxaa kula gudboon haddaba? Alla Ilaahay waxbaba ha ku dhufanina, iskaga baxso. Lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi, lowlaa haddii lala yahay an ra'aa inuu arki lahaa burhaana rabbihi, haddaanu arki lahayn burhaana rabbihi, Ilaahay burhaanta uu siiyey haddaanu arki lahayn, la waqaca maa waqac, waxbaa dhici lahaa. Laakiin Ilaahay Nebi Yuusuf Burhaan buu siiyey, xujuu siiyey, awood iimaan ah oo mashkiladda iyo caqabaddaa kaga gudbuu siiyey. Burhaan buu Ilaahay siiyey iyo xujo adag oo xujatuliimaan ah. Nin iimaankiisu uu buuxa buu ahaa.
Marka arrintaa uma leexanin Nebi Yuusuf. Marka burhaantan markay culimmada tafsiirku ka warramayaanna ninba meel buu isku qaaday. Burhaantan la tusay maxay ahayd? Waa Burhaan qalbigiisa Ilaahay ku sharaxay oo iimaan iyo yaqiina bay ahayd. Qola waxay yidhaahdeen markaa ninba meel buu ku taarayoo wax deliilana nooma hayo. Qola waxay yidhaahdeen markii uu suusadda furtay ayuunbaa halkaa gidaarka waxaa isa soo taagay aabbihiis Yacquub oo farta dhexda ka qaniinsan. Markaasunbuu naxoo dib buu u noqday. Burhaantu taasay ahayd bay yidhaahdeen. Qolana waxay yidhaahdeen saqafkunbuu eegayoo waxaa ku qoranba laa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan. Qolana waxay yidhaahdeen markii ay gabadhani isdiyaarisay guriga waxaa u yaallay sanam ay caabuddo, dabadeedna intii aanay qorshaheeda bilaabinba intay kacday bay sanamkii deday, intay maro qaadatay bay iska asturtay, sanamkii iska qarisay. Goortaasuu Nebi Yuusuf ku yidhi maxaad uga jeedaa ood sanamka isooga qarisay? Markaasaa waxay ku tidhi waxaan ka xishoonayaa astaxyi an yaraanii ilaahi haada, inuu ilaahaygaasi arko anigoo xumaan samaynaya ayaan ka xishoonaya, sidaa darteed baan isooga dadaya. Markaasuu isku qanciyuu yidhi bal naagta dhagax ka cabsanaysa ee inuu ka xishoonaysa fa kayf laa tastaxyi rabbak, oo aanad iska qarin karaynin. Burhaantu taasay ahayd bay yidhaahdaan. Burhaantu Ilaahay siiye yaqiin iyo iimaan iyo hiqo uu Ilaahay ku kalsoon yahay bay ahayd. Kadaalika sidaasaanu yeelay, ay kadaalika sidaasaan habbatnaahu cala alxaq, aanu xaqa ugu sugnay Nebi Yuusuf. Waxaanu weliba damacnay linasrifa inaan ka leexinno canhu isaga asuu'a, xumaantii ku soo wajahnayd ayaannu ka dalfinnay baa Ilaahay yidhi. Waalfaxshaa, zinadii lagu soo wajahayna waan leexinnay. Isaga lama leexinin, laakiin xumaantii baa la leexiyey. Oo haddii isagu uu damci lahaa, waxay yidhaha culimmada tafsiirku, waxaa la odhan lahaa kadaalika linasrifahu can isuu, Nebi Yuusuf baan leexinay, xumaantii uu damcay baan ka leexinay bay ahaan lahayd. Laakiin xumaantii Ilaahay wuu ka dalfiyey oo xumaantii buu dhinac u leexiyey Ilaahay. Kadaalika sidaa aad arkaysaan baanu yeelnay. Maxaanu sidaa u yeelnay? Linasrifa inaan ka sarfinno oon ka leexinno canhu xaggiisa assuu'a waalfaxshaa, xumaantii lala maaganaa iyo sinadii ayaanu damcnay inaan leexinno. Maxaa looga leexinayaa? Innahu isagu oo Yuusufihi min cibaadina almukhlasiin, wuxuu ka mid ahaa cibaadina addoommaha yaga almukhlasiina, kuwa la doortay buu ka mid yahay, ama almukhlisiina, kuwa Ilaahay doortay ee daacadda ah buu ka mid yahay. Maadaamuu Ilaahay doortay, annana waxaan damacnay inaan xumo oo dhan ka ilaalinno. Maxaa Ilaahay ku badbaadiyey? Macaad Allah. Markii ugu horraysayba rukniguu qabsaday fiiri, macaad Allaahi buu yidhi, Ilaahay baan magan u ahay. Deedna markii uu Nebi Yuusuf hamiyey inuu karaaco, haddana ku eedbixi maysid, maxaad yeeshaa? Nafi orod bay kugu aamintahaye ka baxsa uun. Dabadeedna wuu cararay, iyana way soo daba carartay. Albaabkaa loo baratamayaa, inay albaabka ka celisay rabtaa, isna albaabka inuu ka baxuu rabaa. Wastabaqaa, way baratameen. Xaggee loo baratamay? Albaaba, albaabkii baa loo baratamay. Dabadeedna markuu albaab furis yidhaahdaba way gaadhaayo, markaasay raqabadda soo qabataa. Dabadeedna markuu albaabkii xoog ku furo, waa nin dhallinyaro ah, iyadoo jiidaysa ayuu albaabkaa ka boodaa. Haddana kii dambay daba dhigataa, intuu sii socday haddana qabataa. Markaasaa qadaadkaa dambe ayaa maxaanku idhaha qamiiskuu xidhnaa u wada dildilaacmasamay. Waqadad, way dilaacisay, qamiisahu, qamiiskii uu xidhnaabay dilaacisay, min duburin, gadaal buu ka dilaacay. Isaga oo qamiiskii wada dildilaacsan oo xagga dambe ka dilaacsan yahay ayaa wax mucjiso ah baa Ilaahay soo dirayoo ninkii wasiirka ahaayoon soo gurye noqon jirin saacaddan gelika hore ah ayaa maanta Ilaahay soo gurye celiyey. Ninkii albaabka taagan, albaabkii toddobaad ee ugu dambeeyey, Iyo qayladii ay naagtu ordaysay iyo digdigtii ayuu la kulmay. Ninkiina albaabkiibaabuu bannaankiisa taagan yahay oo u garaacaya. Wa alfayaa, labadoodii oo isdaba yaacaya, alfayaa waxay la kulmeen sayidaha, sayidkeedii iyo ninkii qabay bay la kulmeen. Lada albaabi, cinda albaabi, albaabka agtiisuba kib waaba la kulmayba. Qaylada dhacaysiyo dhididka waad yaabi. Nebiyullaahi Yuusufna qamiiskii waa ka dhex baxay oo waa la dildilaaciyey. Mar allaaliya markay aragtay ninkeedii, dumarka makrigooda u fiirso, markiiba waxay arrinkii waxay u beddeshay inuu damacu xagga Yuusuf ka socday, iyana ay isdifaacaysay. Eeddii bay markiiba Yuusuf ku moostay. Qaalat, waxay tidhi haweentii markay ninkeedii aragtayba, taladii kama baahine, markiiba way khadiday inay iyadu iska leexiso khadka oo ay Yuusuf saarto. Qaalat, waxay tidhi markiiba, maa jaza, intay iska oohisay, maa jazaau man araada, waxaasaan maalin walba ku qabaa ninkan adii keentay, maalin walba waan isooga taag lahay, boobkaasaa maalin walba aan ku jiraa, iyo qaylada iyo buuqa iyo khasabkaasaan ku jiraa, kufsiga. Qaalat, waxay tidhi, maa jazaau, muxuu noqon abaalkiisu, man araada, ninkii raba doonay, biahlika suu'an, ninka xaaskaagii maanta xumaan la doonayay, bal maxaad ku samayn? Ninkii marka ay qiiradii sii kicisay, ayadii baa judgmentkiina ridaysaa, wixii la yeeli lahaana iyadii baa maxkamaddii noqotay. Waxay tidhi, ilaa mooyaane an yusjana, ninkan waa in la xidhaabay tidhi, aw cadaabun aliim, ama ciqaab adag in la mariyo, labadaa mid unbay noqonaysaa. Shuuf, dadku markay diinta ka tagaan, judgmentkiiyo maxkamaduhu gurigay ka yimaadaan. Ninka sayidka ah naagtiisu ninkay qaniinto, maxkamad la'aan baa la xidhayaa. Iyadaa go'aanka iyo maxkamaddii ridayba. Waa dowlad dhan oo ooryahoodu ay guriga ka soo xukumaan cidda wax la yeelayo. Maxkamadahoodu waa faalso, waxba ma qabanayaan. Naagtu ninkay sii daysana waa la sii dayn, ninkay qaniintana waa la qaniinayaa. Oo had iyo jeer waa idinka arkay dadka had iyo jeer ahlal cusyaanka madaxda ah, waxaa laga soo galaa xagga yani hooyadaa laga soo galaa, maama hebla baa la odhanayaa. Iyadaa markaa wasiiradu ay iska soo ansixiyaan,